Inaad tiri afartaa mid kamid ah wiilkayga. Marka adu maxaad ka aqoonsatay?
Anu macawistiisun baan aqoonsaday.
Macawistiisaad garatay?
Haa.
Marka da ahaan imisuu jiray?
Da ahaan 17 sano jir.
17 kaagu markaa eedda markaa lagu haystay loo qabsaday niman ku maageen maxay ahayd?
Aniga saakoo kale waa dhacay. Adhigu ceelkii Garyaad buu u arooray, ceelka Garyaad la yidhahdee Dulashaa yuu u arooray. Wiil yaroo shacabahoo xiitaa aan meel la gaadhin buu ahaa. Wax oo anigu aan ku ogaa oo lagu soo qabtay ma jirto.
Wax eedood ku ogeed ma jirto?
Ha ka yaabin.
Wiilka markaad weydeen ee la soo qaaday wax war meesha la geeyey iyo cidda ka haysta labadaba?
Wiilkayga cishadii lala soo qaaday yaa kabtan lala keenay, ceelka Garyaad baa laga soo qaaday. Marka suu halkan iigu xidhnaaye la ii lahaa xero boolistii lama geynin, xero koruu joogaa unbaa la yidhi. Habeen raggii waa la wada laayay, wax ka dhaqani ma jiraan.
Raggu isagu la socday?
Aa, raggu isagu la socday.
Meeqa ahaan marka raggu?
Kolkii saddex nin baa lala soo hooyey.
Saddex.
Oo reer Garyaad, wiil reer Xirsi ah oo reer Dhalina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa haddii ba yidhaahdo arrintan mar walba taagan ee ku saabsan dowladyaanka Soomaalida xasuuqii u geystay Cabdi Maxamuud Cumar xukuumaddiisii. Xaqiiqdu waxaa weeye, waxaan aada oga xunnahay in dhiigga shacabka laga ganacsado, in dad hore loo dhibaateeyey in lasii dhibaateeyo. Aad baan oga xunnahay marka runta laga hadlo. Cabdi Maxamed Cumar baa darhad wuxuu soo galay sawir ama muuqaal buu soo duubay isagoo jooga Sacuudi Carabiya oo uu leeyahay waan isxalaaleeyey, oo ah madaxa waan xiirtay, cumaradiina mataqaanay waan soo dhameeyey. Fariin buu tuuray marka iyada ah uu leeyahay dadka madaxa diiran sidee bay isku xalaaleeyaan. Waxaa jira haddaan idinka dabageeyo guddi xilliga uu imaaday Mustafa Maxamed Cumar loo xil saaray inay dabagal ku sameeyaan wixii xasuuq ah ee ka dhacay dowlad deegaanka. 2 sano ka hor bay ahayd. Baaritaanay sameeyeen, waa lasoo duubay iyagoo record ah meel bay yaalaan. Waxaa lala sugaa mar kasta oo Cabdi uu sawir soo galo ama mar kasta oo Cabdi uu hadlo inay iyagana soo geliyaan. Waa ka xunnahay, waan cambaareynayna, waayo haddii la doonayo hooyadaas ooyneysay wiilkeeda la dilay iyo dadka la xasuuqay ee la dhibaateeyey, haddii la doonayo waa in waddo sax ah loo maro, waa in cadaymahan la hayo Cabdi Axmed Cumar maxkamad lagu geeyo. Laakiin ma aha inaad ku dirirto oo tiraahdo mar kasta oo Cabdi u hadlaba kuwa ma soo saaraya. Taas waxay ka dhiganta dagaal siyaasadeed, dagaal shaanshi waxay dhihi jireen kale mataqana yuu noqonaya. Wax wanaagsanna mataqaanay maaha. Maadan ilaalin qalbiyada waalidiintaada, maadan ilaalin qalbiyada dadka mataqaana la dhibaateeyey iyo weli marxuumiinta inta maadan xushmayn. Hadda muuqaaladan lasii daynaya waxaa lagu leeyahay dhowr sano ka hor bay mataqaana yahay qaarkoodba oo mar hore la duubay, way yaaleen. Maxay u yaaleen haddaan markaa bulshada lala wadaagaynin oo muuqaalada dadka aan la tusinaynin oo aan ninkii maxkamad lagu keenaynin oo hawsha aan la gudagelaynin? Sababta loo haysanaya waa maxay oo laleeyahay mar kasta oo Cabdi u hadlaan la sugaynaa? Kumanaan muuqaalo ah yaa diyaarsan oo meel yaale. Intaa waxaa lala sugayaa maalin kastoo Cabdi u helo u hadlo in lasii daayo. Waa arrin aad mataqaan looga xumaado arrinta ayada. Haddaba barnaamijkan waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Doctor Shade oo ka faalloodo bariga iyo bartamaha Africa, siyaasaddaasna aada u falanqeeya, gaar ahaan Etoobiya iyo weliba Soomaaliya iyo Kenyaba aada uga falanqooda. Ayaan wax ka weydiin doonaa inuu xog inaga siiyo muuqaaladan inta badan uu duqa Mustafa Maxamed Cumar ahna madaxweynaha dowlad deegaanka inta badan uu noqday rasaas mataqaana uu ku garaaco Cabdi Maxamed Cumar, uuna ku dhibaateynayana dadkii dhibanayaashaha oo mar kale uu sii dhibaateynay. Doctor Shadow, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay Bidhaanow, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, maxaad moodaa waa sidaad u sheegtay inuu jiro documenti ama recording oo cajal duuban oo Cabdi Iley mar kasta uu soo muuqdo, sidaad u sheegtay La rabo in dadka lagu soo xusuusiyo inuu Cabdi Iley dilaayahay, oo dadku markaasi waxoogaa usbuucaasi ay Cabdi kula dagaalamaan, isaguna uu media ka gabado, maadaama dadka aada u qayla media aada loogu qorayo. Waxaad aragtay maalmahan Facebook Cabdi Iley oo madaxa xiiran oo dhahaya anugu soo xalaaleeyo meel taagan, iyo inay lafo lasoo agdhigayo, oo mar la arkay Cabdi oo fadhiya oo hareerihiis oo dhan lafa yihiin, dadka lafahooda ay yihiin.
Aada weyn.
Waxaad arkaysaa mar Cabdi Iley oo maaragtay muuqaalo ee dadku ay cabanayaan, oo hadda sida muuqaalkan oo kaleete asna uu dhex taagan yahay, sawirkiis uu dhex taagan yahay, oo dadkii ay dhagaha kaga qeylayaan laleeyahay. Marka muuqaalkan meesha laleeyahay hadda waa dad hal meel lagu wada aasay oo xabaal wadareed.
Dhagax Madow.
Dhagax Madow waaye, waa degmada Dhagax Madow ee gobolka Jarar.
Ha.
Meeshan wiilkii qoray buugga meydka madna siisaan xaafadiisa waay.
Ko.
Waa reerkooda meesha uu dego.
Ha.
Beesha halkaasi degta waa run, Cabdi Iley dagaal xoogan buu la galay, oo xataa waa meelaha ONLF aad ugu xooganayd waay.
Aada weyn.
Oo dagaal culus baa halkaasi ka dhacay, oo dad aad u tiro badan oo dee hadda waxaa la sheegay wax ka badan baa dhintay. Dad aad u badan ayaa meeshaas ku baaba'ay, oo ONLF dagaalo badan ba iyaga Liyu Boolisku ay ku galeen. Laakiin inay dadkii wixii musalsal iska noqdo, Cagjar 7 sana u dhamaatay, inay 7 sano un dadkii gabadh maamada waxay tidhi waa 2010 waagi wiilkayga waagu dhintay.
Waa run.
Maama 2010 wiilkeeda dhintay, maanta haddii laleeyahay 2025-ta laga dhigay wax maanta la aasi karo oo laleeyahay inta lafii lasoo qoday meeshan waan ka bixinana, meel kale aan gelinna.
Aada weyn. Hadda haday aragti ka hor marka.
Ha, waa dhibaato.
Wiilkeedu dhintay baa la tusay, haddana mar kale haddana dib loo xasuusinaya marka.
Ha, hadda waxaa laleeyahay wiilkaaga madaxiisa waa kan baa laleeyahay.
Ha.
Waxay leeyahay welibana dheh baa laleeyahay madaxiisa waana qaanaayo, madaxiisa noocan buu ahaa, madaxyadan mid ka maan yaa wiilkayga hay leedahay. Maamada mar kale marooro dilaac iyo oohin yay afka furatay.
Macwistaan garanaya.
Mar kale laleeyahay qubuur cusub yaa la qodayaa. War deegaanka Soomaalida inuu xasuuq ka dhacay, in la isku baabi'iyey, inay xabaal wadareedyo jiraan, meel kasta way jirtaa. Hadda Cabdi Iley maalinkii uu Addisaba yimid oo kusoo laabtay ee lalaa Taylam ka soo laabtay, waa tii barnaamijkii Gunagada Qalbi Dhagaxay soo daayeen.
Aada weyn. Aada weyn.
Barnaamijkii Gunagada ee lale ay leeyahay maamadu ay leedahay waxaan oo dhan waa dadka waa lagu aasi jiro, toban toban ba habeenkii loo keeni jiray.
Yay soo daayeen.
Marka maamulkan waxaad moodaa Cabdi Iley dagaalka ay kula jiraan inay quburihii difaac ka dhigteen, oo quburihii iyo Cabdi baa yaa laska horgeynaya.
Ha. Si fiican.
Dadkii dhintay iyo Cabdi Iley yaa meydka lasku garaacaya.
Aada weyn.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladdu siyaasad kale hala timaado. Cabdi inuu dembiiliya cidna kama qarsoono. Nin joogay iyo ninaan joogin buu ogyahay Cabdi inuu dembi galay, inuu dad baabiiyey, maamulkiisii ciidankiisa ay dadka baabi'iyeen waa la ogyahay. Cabdi Iley waddanka Itoobiya sharci baa ka jira. Maamulku ma maxkamadihii bay kasoo quusteenoo cadaaladiibaa yaa u cuntay mooye, cadaaladiiba iyo cadaalad ka waayeen. Mustafahana laga hayaa habeenkii wiilku uu dhahayay maad meydka nagina siisaan, war meydkana siiyo uu dhahayay.
Aada weyn.
Mustafa wuxuu yidhi waan ku farxsan inaan kasoo qayb galo amba cadaalad darran dareemaya.
Laftiisa dareemaya.
Laftiisa yidhi cadaalad darran dareemay.
Yaa ilaah.
Waa madaxweynihii dhannaa ee wax ka sarreeya aan jirin.
Haye.
Marka waxay ku cadaynaysaa maxkamadaha Itoobiya inay Cabdi diideen oo dheheen Cabdi dembi male.
Ha. Maya, dee asaga keliya maaha.
Qofka
Waxaan xasuuqan dalka Itoobiya dhan ka socday.
Ha,
Waayo gobol aanan lagu haynin.
dhibaatada ma jirto.
Waxaa jiray kan mataqaana Tigray la dhihi.
Ha, Tigray, ha, Tigray.
Ha, inta kale weli waxa u daraa Oromada.
Ha, Oromadii Soomaalida ku daraa.
Oromada Soomaalida kuwa ugu daraa bay ahaayeen.
Ha. Ha,
Laakiin meel uusan ka socon xasuuq ma jirin.
ma jira. Ha.
Saa daraaddeed marka haddii la yidhahdo dadkaas oo dhan maxkamadeynaya,
Dalka o dhan ba wada maxkamad ilaa wax shaqeynaya waa dowladii hore madaxan baa isbedeleen.
ciidankii iyo waxay noqonaysaa waxa dhan maxkamaday.
Ha, mar abigana ku jiray oo mar taliyo ciidan baa sirdoon bu soo maray, madaxweyne ku-xigeen bu soo maray Oromiya.
Aada weyn. Xataa waxuu jiray ninka hadda Abi ah yaa kow ka ahaa. Ha. Xilligii madaxweyne ku-xigeen u ahaa dadku dhibaateynay.
Dadku dhibaateynayay, sidka wax leynayu ka mid ahaa.
Ha. Aada weyn.
Marka waxaad moodaa inay maxkamadda Itoobiya ay dhaheen annagu Cabdi ma xukumi karo, waxaana u xukumaynin annagan maxkamadda fadhina kuwii ma shalay xukumayaan waxayn ee dadka la leynaya xukumayaan.
Aada weyn. Ha.
Marka waxa la xukumi karo oo ninkii haddii la xukum berrina waa la is xukumi yay noqon. Marka Cabdi qoladan meel ay kaga argoostaan bay la'yihiin. Marka dirirtoodii ha, marka waa inay xabaalaha iyo qubuurahaas Cabdi Iley lagula dagaalamo.
Waxaa waaye xabaalaha la keeno marka. Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Kolley xogo badan baa arrintaas ka imaanaya, waana soo dayn doonaa muuqaalkan dhan wadaaga saaxiibadii.